إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 247 oo nooga bilaabanaya aayadda 65aad ee min suurati Yuunus. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: walaa yaxsunka, yuusan ku muruga gelin, qowluhum, gaalada hadalkooda, ina alcizata, awoodda iyo adkaanshadu, lilaahi, allay u sugnaatay, jamiican, dhammaan xaalo ay tahay cisadu. Huwa alle assamiicu, waa la maqal badan aqwaasha addoommada, alcaliimu, waa la ogaal badan acmaashooda iyo afcaashoodaba. Alaa, baraaruga, inna lilaah, Allah keligiisu u sugnaaday, man duul fi samaawaati, ciraryaalka ku sugan, waman duul fil ardi, dhulka ku sugan. Wamaa yatabicu, raaci mayaan, alladiina kuwa yadcuuna, sanamyaalka caabuda, min duunillaahi, alla ka sokay xaalo ay sanamyaalkaasu ahaadeen, shurakaa'a, shuraka raaci mayaan. In yatabicuuna, maa yatabicuuna, raaci mayaan, ilaa danna, mala maahane. Wa inhum, ayaguna ma ahaanin, ilaa yakhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya maahane. Huwa ilaaha xaqa ah alladii waa midkii jacala lakum, inin yeelay, alleyla, habeenka, litaskunuu, si aad ugu xasishaan, fiihi, fileyla, habeenka dhexdiisa, wannahaara, maalinkana ilaah waa midkii inin yeelay, mubsiran, xaalo uu yahay maalinku midkii wax lagu kala arko. Inna fii daalika, arrintaas la soo sheegay, la aayaatin, calaamado wax lagu kala arko ayaa ku sugan, liqowmin, qoomay ugu sugan yihiin, qoomkoo yasmacuuna, dhagaysana aayaadka alleh. Walaa yaxsunka, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu sabar siinayaa rasuulkiisa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa yaxsunka, nabiga suubanow, yuusan ku murugo gelin, qowluhum, qowlulkufaar, gaalada hadalkooda, fii rabbihim wa fiika, oo adiga iyo rabbiga ay idinka leeyihiin. Waxa weeyaan Ilaahay bay ku xadgudbayaan, waxay ku tilmaamayeen inuu welad leeyahay, inuu leeyahay shariik, inuu leeyahay sifaad oo aan sax ahayn. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala hadalka ay ka leeyihiin iyo hadalka adiga ay kaa leeyihiin oy kuu waxa weeyaan ku beeninayaan, oy leeyihiin qur-aanka jeebkiisuu ka samaystay, alla uma soo dhiibin, hadalladaas ay kaa leeyihiin fiika wa fii rabbika yaysan ku murugo gelin, waxba yaysan ku murugo gelin. Rabbigaaga ka tala saaro, rabbigaaga ka tala saaro, isagaa kaa kaafinayeen. Marka waxa weeyaan hadallada iyo makriga kafarada, qofka marka uu maqlo oo Ilaahay kitaabkiisa u dhigayaan, nabiga sala allahu calayhi wasalam aflagaadaynayaan, Ilaahay ay aflagaadaynayaan, waxa weeyaan qofku waa inuu rabbigiisa tala saarto, ku kalsoonaado oo uu yidhahdo xasbuna allah wa nicma alwakiil, asagaana ku filan. Waxa weeyaan makriga iyo sirqoolka gaaladuna sida loo malaynayo uma fulo. Hadduu u fulayo, adduunka korkiisa laguma arkeen laa ilaaha ila allahu qof leh, hal qof lama arkeen haddii makriga gaaladu sida ay iyagu u rabaan uu u fulayo. Laakiin ma ahan saas. Wax alla waxay maal bixinayaan, waxa ay caqli bixinayaan, waxa ay cudud bixinayaan, waxaasoo dhan shanlayto iyaga ku noqonayaa, mana hirgelayo ee waxa baaqi noqonaya tawxiidka. Walaa yaxsunka, yuusan ku murugo gelinin nabiga suubanow, qowluhum, gaalada qowlkooda, fiika wa fii rabbika, adiga iyo rabbiga ay kaa leeyihiin. Ilaahay ay aflagaadaynayaan, shariigay u sheegayaan, nabigay aflagaadaynayaan, waa been abuuray leeyihin wuxuu wadaa. Waxaas yaysan murugo kugu abuurin, sababtoo ah ina alcizata, adkaanshada, alghalabata waalqutra, adkaanshada iyo awoodda, lilaahi, ilaahay ay u sugnaatay.
Tan alle unbaa soconayda jamiican dhammaan xaalay tahay. Ilaahay waxa uu doonayaa soconaya, tawxiidkaas iyo islaamnimadaa baaqi ahaanaya. Waxa weeyaan taas waxa inaad ku kalsoonaato oo aad isku sabarsiida weeye. Ina alcizata ay alghalabata waalqutra, adkaanshada iyo awooddu lilaahi allay u sugnaatay jamiican dhammaan xaalo ay tahay. Huwa ilaaha xaqaa assamiicu waa alla maqal badan liaqwaali alcibaad, addoommada aqwaashooda ilaahay waa mid u maqlid badan. Waxa gaala ku hadlayda waa u maqlaa, waxa ay ku tashanayaan, waxa ay maleegayaan, ilaahay weynaa subxaana wa tacala asagaa kula xisaabtamaya. Ilaah subxaana wa tacaala alcalimu waa alla ogaal badan oo axwaasha iyo afcaasha addoommada waa mid u ogaal badan. Kan kufriga iyo sharta ka shaqaynaa, kan tawxiidka iyo xaqa ka shaqaynaa, ayagana ilaahay asaga abaalmarin. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: alaa baraaruga, inna lilaah allah keligiis ayuu u sugnaaday man duul fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, waman duul fil ardi dhulka korkiisa ku sugan, dhammaan allah iskale mulkan wa khalqan wa cabiidan. Asagaa milkiye oo boqor u aha maamula, asagaana abuurtay, asagay addoommo u yihiinoo ku tasarufa. Wamaa yatabicu raaci mayaan alladiina kuwa yadcuuna sanamyaalka caabudayaan. Yadcuuna mafcuulkeedu waa maxduuf, shurakaada soo socdana yatabicu mafcuulkeedu weeye. Wamaa yatabicu raaci mayaan alladiina gaalada yadcuuna caabudayaan al asnaama sanamyaalka caabudayaan min duunillaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen sanamyaalku, shurakaa'a kuwa ilaahay wax la leh raaci mayaan. Mushrikiinta ilaahay qayrkiis caabudda waxa ay raaceen oy caabudayaan ma ahan shuraka xaqiiqa ah oo ilaahay wax la leh ma ahan, ee waa wax iyagu ay magaca iskaga bixiyeenay shariigga u bixiyeen, magacay iska siiyeen ma ahane shariig xaqiiqa ah oo ilaahay wax la leh oo wax la maamula ma ahan, ee waa magac un, magac oo ayagu waxa weeyaan ay iska bixiyeen oy shariig u bixiyeen weeye. Idan mar hadduusan wixii musame xaqiiqa ahaynoo magac yahay, waxa weeyaan waxa ay rabaan u hirgeli maayaan, nusra ka heli mayaan, waa uun waxa weeyaan waxay ku daalayaan oo ku khasaarayaan. Marka shuraka xaqiiqa ma ahane waa wax ayagu ay shuraka iskaga magacaabeen waxay raacayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: in yatabicuuna maa yatabicuuna raaci mayaan gaaladu ilaa danna mala maahane, waxbay iska maleeyeen. Haaulaa'i shufacaa'una cindallahi ay leeyihiin. Waxa weeyaan waa un sheeko laysku sheeg sheegay, haddii la caabudo ma taqaana wax weynu ku aadaa, hadhow ilahay agtiisuu kaaga shafeeca, wax walba isagaa soo dhammayna, qofka haystaa xarigiisu ma go'o. Waxa weeye sheeko laysku sheegsheego laysku qanciyey weeye oon xaqiiqo lahayn. Markay leeyihiin haaulaa'i shufacaa'una cinda allah, xaqiiqo jirta maaha arrintu, sidaasna maaha, waa wax un mala ah ayagaa maleeyey, saasay ku socdaan, saasay ku socdaan. Ilaah wuxuu uhi subxaana: wa inhum ayagu ma ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa wax qiyaasaya maahane, waa dad qiyaas iskaga socdo. Waxaana la yidhaahdaa alkharsu fi lmaxsuusaati mamduux wa fi lmacquulaati madmuum. Shayga maxsuuskaa in la kharsi lagu sameeyo, kharsigu waa qiyaasta, in la qiyaaso waa ammaan. Oo qofka waxa weye inta fiiriya beertan oo saas u fiiriyo, uu wuxuu leeyahay beertan waxaa ka soo go'aya intaas oo kintaal oo raashin, waa la ka jarayaa, waa la miisaama, sidiiay noqon ama wax ku dhow. Waxay tusaydaa caqli dheeraad ah iyo khibro iyo oqoonay tusaydaa. Qofka hadduu shayganta saas u fiiriyo waxa maxsuuska ah uu yidhaahdo shaygan waxaan ku qiyaasay inuu sidaas noqonayo, waxay tusaydaa caqli dheeraad ah, khibro dheeraad ah ayay tusaydaa. Shayga maxsuuska in la qiyaasa ceeb maaha ee waa mamduux. Laakiin shayga macquulka ah ee qaybiyaadka waxyaalaha ah ee in laguu sheegood garata maahana waxaad fiirayda aan ahayn, qiyaasidda la qiyaasaa waa madmuum, waana ceeb. Sababto ah waa been odoros weeye. Ilaa shaygan waxaad soo martay oo tajribaahaad ku qiyaasaydaa shayga maxsuuska waad soo martay, horaad u arki jirtay, cilmiyaad ku hadlaydaa. Laakiin shay qaybiya markaad iska hadasho oo tidhahdo saasuu noqona, aakhire hadha waxaana ii shafeeca, cid ku tirina ma jirto. Aakhirada inta tagtay hadda kor ayagoo shafeeca kuma aadan soo arag.
Idan marka kaliya waxaad ku hadlaydaa waa iska mala oo doros oo been ku dhisan. Marka waxa weeyaan alkharsu filmaxsuusaat mamduux wey, wa filmacquulaat madmuum wey. Marka waxay iyagu mala odorosayaan shay cilmi in lagu ogaado maahane aan maxsuushaynoo la arkin, oo in lagu nabi loo waxyooday iyo qofkii nabigaas u sheegay keliyu ay wax ka ogaan karaan. Ilaa wuxuu uhi subxaana huwa ilaaha xaqa ah alladii waa allaha jacala lakum iniin yeelay alleyla habeenka litaskunuu si aad ugu xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa. Ilaahay habeenka uu siiyey waa qabow, waa degan yahay. Markaasaad shaqooyinka inta ka soo rawaxdaan ayaad nasanaydaan si tacibkii iyo daalkii jirka ku dhacay maanta uu uga nasto, jirku awooddiisa u soo ceshado. Subaxdii asagoo nashaad marka leh aa ilaahay waagi berina markaasa iftiinkaas lagu shaqaysana. Huwa ilaaha xaqa ah alladii waa ilaaha jacala lakum iniin yeelay alleyla habeenka litaskunuu si aad ugu xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa. Wannahaara maalinka waa midkii iniin yeelay mubsiran xaala uu yahay mid wax lagu kala arko. Waxa weyan aragtidiiya asagii loo tiiriya maalinkii laftirkiisa. Mubsiran haddii la tarjamo waa mid wax kala arka, laakiin waxaa loola jeedaa mubsaran fiihi, waxbaa lagu kala arkaa, sababtoo ah waxa weeyaan asagaa wax iftiimiya, markaas wax lagu arkaa. Laakiin xaafidku asagu waxa weeyaan mubsiran ay mudi'an wey, mubsiran xaala uu yahay midkii wax iftiimiya oo dadka wax tusa maalinka. Maalinka waxa weeyaan waa iftiin, asagaa wax iftiimina, markaasaa lagu shaqo tagaa oo lagu soo shaqaysana. Ilaa wuxuu uhi subxaana inna fii daalika arrinkaas la soo sheegay oo min jacli leyli wannahaari ah la aayaatin calaamado waaweyn oo ilaahay qudradiisii awooddiisa tusaya ayaa ku sugan. Laakiin yay ugu sugan yihiin? Liqowmin qoomay ugu sugan yihiin, qoomkaoo yasmacuuna aayaadka ilaahay dhegaysanaya. Dad ilaahay aayaadkiisa xujajkiisa dhegaysanaya oo doonaya inay wax kala ogaadaan, oo ay doonaya inay ogaadaan maxaa ilaahay amray aad samaydideed, maxaa ilaahay diiday aad ka hartideed, maxaa ilaahay jecel yahay aad samaydideed, maxaa ilaahay necab yahay aad ka fogaatide. Dad arrintaasi ku jirto oo dareenkaas qaba ee doonaya inay wax ogaadaan oo aayaadka alle dhegaystaan oo ay gartaan waxa alla jecel yahay amray si ay u sameeyaan, oo ay gartaan waxa alla necab yahay ee reebay si ay uga fogaadaan, dadkaasaa ku cibro qaadanayo aayad ugu suganta. Laakiin dad aan dareenba lahayn oon danka lahayn iska socda haddii waxba kama faa'iidayaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen gaalada ittakhada allaahu alla wuxuu samaystay waladan carruur. Subxaana ilaahay nastihidiisaa nastaha, walad iyo shariik ayaan ka nastaha. Huwa ilaaha xaqa ah alghaniyu waa mid deeqtoon oo makhluuqoo dhan ka deeqtoon. Lahu alle keligiisuu sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan. In cindakum maa cindakum agtiinna ma ahaanin gaalo min suldaanin wa xujaa bihaadaa hadalkaas aad leedihiin allah walad leh. Ataquuluuna ma waxaad leedihiin gaalo calallaahi ilaahay korkiisa maa shay laa taclamuuna aadnan oqoon u lahayn. Quldha nabiga suubano ina aladiina dadka yaftaruuna been abuurta calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba beenta dadka ku abuurta laa yuflixuuna liibaani mayaan. Mataacun lahum dadkaas waxaa u sugnaaday mataacun wax lagu raaxaysto, mataacdaasoo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ahaatay. Uma intaa ka gadaal ilaynaa xaggeennaa marjicum noqodkoodu ahaaday. Uma nudiiquhum waa dhadhansiinaynaa alcadaaba cadaab, cadaabkaasoo ashadiida adag, bimaa kaanuu yakfuruuna bisababi kufrihim gaaloobidda ay rabbigood ku kufriyeen sababkeed aan cadaab u dhadhansiinaynaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkanna ku inkirayaa aflagaadada gaalada ay rabbigooda aflagaadaynayaan oo ay u nisbaynayaan wax aan laa'iq iyo munaasib midna u ahayn oo ah allaa walad leh. Qaaluu gaala waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu allah wuxuu samaystay waladan carruur. Waxaa tidhi yahuudda oo waxay yidhahdeen Cusayr bnullah. Waxaa tidhi kirishtanka masiixiyiinta oo waxay yidhahdeen Masiixu bnullah. Waxay yidhaahdeen mushrikiinulcarab oo yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah, lacanahum allahu jamiican. Saddexdaba waa yidhaahdeen.
Saddexdaba waa yidhaahdeen. Oo mushrikiintuna waxay dhaheen malaa'igtay Ilaahay u nisbeeyeen oo yidhahdeen waa gabdho Ilaahay dhalay. Waxa weeyaan yahuudduna waxay yidhahdeen Cusayr ibnullah, sida suuratu Tooba Ilaahay ku sheegay. Masiixiyiinta ama kirishtankuna waxay yidhahdeen nabiyullaahi Ciisa ina Ilaah. Marka gaaladu sidaas ayay yidhahdeen, iyagoo kala duwan ayaa qowlkaas isku midkaahay ku hadlayaan. Taasna waxa keenaya waxa weeye isku macallin weeye. Ibliis ayaa qolo walba u soo sheegaya, ayagoon isku madhab sheegayn ayay haddana isku kufri ku hadlayaan. Qaaluu gaaladu waxay yidhahdeen ittakhada Allaahu, Allah samaystay waladan carruur. Subxaanah, Ilaahay baan nastaa, waxaan ka fogaynaa Ilaahay waxaan u laa'iq ahayn, oo ay ka mid tahay welad in loo nisbeeyo, xaas in loo nisbeeyo, shariig in loo nisbeeyo. Ilahay waa ka nastahan yahay, waa ka fog yahay, waana ka nastahan yahay in carruur loo nisbeeyo layidhaha Allah wax dhalay, xaasuu guursaday, shariiguu leeyahay, mid iyo mid lamiduu leeyahay. Huwa ilaaha xaqa ah alghaniyu waa mid ka deeqtoon oo canilkhalqi ka deeqtoon. Moogtahay carruurka waxa loo yeeshaa waxa weeyaan waa baahi. Waxa weyan dadka markay carruurta raadinayaan, carruurka way u baahan yihiin, way u baahan yihiin, cududay ka rabaan iyo garab iyo hiilay ka rabaan, maalinka tabar yaraydo gacanta ha ku qabtay ka rabaan. Waxa weeyaan waa u baahan yihiin, laakiin Ilaahay waa qani, see carruur u samaysana? Subxaana Allah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, lahu Ilaahay keligiisu u sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulayaalka ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Keligiisaa iskaleho mulkiyey, keligiisaa abuurtay, keligiisaana maamula. Ma waana is-anfinayaan, isma waafaqi karaan waladnimo iyo addoonnimada. Dhammaan waxaa ku sugan samaawaadka ee dhulka allay addoommo u yihiinoo iska leh. Marka maadaama uuba iska leeyahay addoommo u yihiin, ma dhici karto welad inay u noqdaan. Ilaah wuxuu uhi subxaana, in cindakum maa cindakum, gaalo agtiinna ma ahaanin min suldaanin wa xujaa bi haadaa qowlkaas aad leedihin allaa welad leh. Taas waxay ku tusaydaa inay ceeb tahay iyo fadeexo iyo camal xun in qofku ku hadlo asagoo ka hadlaya weliba diin, asagoo weliba Ilaahay tilmaamihiisa ka hadlaya, inuu ku hadlo wuxuusan xujo u haysan. Waa arrin aad u khatar ah, sababtoo ah haddaadan mar xujo haysan waa been abuur, waxa soo haray waa been abuur. Marka gaaladii ceebaynta koobaadu Ilaahay ku ceebay waxay tahay hadalkan aad Allah ka sheegaydaan xujo uma haysataan, xujo uma haysataan, oo Ilaahay kitaab uu soo dejiyo oo sheegaya Allah weladle ma jiro. Idan marka Ilaahay baad ka hadlaydaan biduuni xuja, wax ka weyn waa dalaal waana fadeex. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, attaquuluuna ma waxaad leedihiin calallaahi alla korkiisa, attaquuluuna ma waxaad ka hadlaydaan macnaha calallaahi Ilaahay korkiisa maa shay miyaad uga hadlaydaan laa taclamuuna aadnan oqoon u lahayn. Attaquuluuna ma waxaad leedihiin calallaahi alla dushiisa ma waxaad ka leedihiin maa shay laa taclamuuna aadnan oqoon u lahayn. Xujo la'aanaad hadlaydaan, marka ma Ilaahay baad ka sheegaydaan waxaadnan oqoon u lahayn. Waa istifhaamu linkaari, nafyiga waa ka daran yahi, waa inkiridda ugu darana lagu inkiraya. War musiibaa idinku dhacdee, ma Ilaahayaad ka sheegaydaan waxaadnan oqoon u lahayn? Oo ilaa weladuu leeyahay yidhaahdeen, weladna male, shariiguu leeyahay leeyihiin mana lah. Idan markaa dalaalka khatarta waa maxay? Kufrina kan ugu weyn waa maxay? Qofku inuu Ilaahay ka sheego wuxuusan oqoon u lahayn. Oo maxaa ugu horreeya? Inuu ku sifeeyo yidhaha sifadaasuu leeyahay, asagoon oqoon u lahaynoo sifadii meelay ku sugnaatay hayn. Ilaa Ilaahay bay ku sifeeyeen inuu welad leeyahay. Waxaa lagu haystaa ko ugu daran waa taas. Marka inaad Ilaahay ku tilmaanto sifo aadan adugu xujo u haynin waa aliftiraac cala Allah. Inaad ka anfido oo tira Ilaahay sifadaas male, waana leeyahay ogow had oqoon umali sifo uu leeyahay diidayda, waa aliftiraac cala Allah. Inaad tidhaahdo Ilaahay waxaan waa xalaaleeyey, mel uu ku xalaaleeyey ma hayo, waa aliftiraac cala Allah. Inaad tidhaahdo waxaan Ilaahay baa xaaraamtinimeeyey, meel uu ku xaaraamtinimeeyena ma keeni kartid, waa aliftiraacu cala Allah. Waa arrin khatar ah, waana gaalnimada meesha ugu khatarsan oo ugu sarrayda wey. Dembi ka weynaa kara ma jiro. Qofku Ilaahay inuu ka hadlayo uuna uga hadlayo biduuni xuja walaa burhaan, waa arrinta ugu khatarsan. Abaalkoodiiya Ilaahay sheegay marka dembi aad u khatara maadaama ay sameeyeen. Qaala tacaala ilaa wuxuu uhi qulna nabiga suubanow ina aladiina dadka yaftaruuna been abuurta calallaahi Ilaahay korkiisa alkadiba beenta, Dadka beenta Ilaahay ku abuurta oo beenta ka sheega sifadaasuu leeyahay ay leeyihiin, mana laha. Waxay sifadaas alla malaha ay leeyihiin, waa u diidayaan, waana leeyihin. Xalaal waxaan Allah xalaaleeyey ay leeyihiin waa xalaal, mana xalaalay. Waxaan Allah xarimay ay leeyihiin, mana xarimin. Waa iftiraac, sida qolooyinka sharci dejinta oo sharci aan alla bannayn dejinayn. Soo ma jeedin? Waa iftiraac cala Allah. Haddaba ina aladiina dadka yaftaruuna abuurta calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba beenta laa yuflixuuna ma liibaanaan. Rabbulcaalamiina saas ma liibaanaan, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Adduunka kuma liibaanaan, aakhirana kuma liibaanaan. Adduunka kuma liibaanaan. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan istidraaj uu ku samayna, xoogaa nicamaha la siinaa, nimcadaasay iska cunayaan, waxay moodayaan inay ladan yihiin, ayagoo iska indhala oo haafiliinaha cadaabku hal mara ka duldhacaya. Marka waa cuquubada ugu darano qofka adduunka lagu ciqaabo, inuu haafil iska noqdo, dareen beelo oo uusan cadaabka alleba ka cabsayn. Waa cuquubada istidraaj wey adduunka taasay leeyihiin. Marka ma laha liibaan, aakhirana cadaabka weynaayo allay leeyihin. Nacuudu billaahi minhu. Ilaah wuxuu yidhi subxaana mataacun lahum waxaa u sugnaaday gaalada mataacun wax lagu raaxaysto, mataacaasoo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ahaaday. Marka taas waa istidraaj aa la idhahdaa. Istidraaj macnaheeda waxa weeye qofka tartiib in loo soo seeta dheereeyo. Marka la doonayo jiirka ama dooliga in la dilo, waxa weeye badaraa loo daadina, ma la quudina, ha cayilo miyaa laisleeyahy, bahalkaanu ha ladnaado cashaheela miyaa laisleeyahy, laysma lehee. Waa tartiib hays dhigto, carcararidda iyo dareenka ha joojiyo, afka ha la galo wey. Markaasaa la rabaa in makeenadu ku dhacdo, amase sunaaba loogu daray, suntaasuna ku dhintaa la. Marka waxa weeyaan gaaladan mataacan adduunyada la siinayaa waa istidraaj. Ilaa haddii gaajo iyo abaar iyo colaad lagu sallido, waxaaba dhacda inay iswaansadaan oo yidhahdaan war dunuubtii adduunkaaba dhib lagala kulmayo, war tartiib uga bax. Dadka lala doonayo inay weysamaan wey dadka xoogaa ciqaabka lagu tusayo, dadka adduunka la ciqaabayo, gaajada, colaadda, cudurka, faqriga, waa dad la doonayo inay dib isku waansadaan. Laakiin qofkan marka la rabo inuusan dib uga soo laaban dalaalka, istidraaja loo samaynaa, isagiioo kufrigii iyo dalaalkii ku sugan aa loo seeta dheerayna, dhaqaalaa la siinaa, caafimaada la siinaa, xoogaa waa loo kaadina. Markuu isdhigto oo waxa weeye sida jiirka afka la galo badarka, aad marka lagu qabanaya daminka, khalaas. Markaasaa cadaabka alle loo sii dhaadhicinaya jeelka weyn. Lahum gaaladaas waxaa u sugnaaday Ilaahay ku been abuurtaa mataacun wax lagu raaxaysto, mataacaasoo fi dunya adduunyada dhexdeeda ahaaday. Uma intaa ka gadaal ilaynaa xaggeennaa marjicun noqodkoodu ahaaday. Oo markay haddana naftu ka dhacdo Ilaahay baa la horgeynayaa. Uma nudiiquhum waxaan dhadhansiinaynaa alcadaaba cadaab, cadaabkaasoo ashadiida adag, bimaa kaanuu yakfuruun, bisababi kufrihim, gaaloobidda ay gaalooba sababkeed. Taas maxay ku tusaydaa? Aliftiraau cala allaahi kufrun, ilaah lagu been abuurtaa inay gaalnimo tahay, ilaa kufrigooda ay sameeyeen waa naloo soo sheegeen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi watlu aqri nabiga suubanaa calayhim cala alkufaar, gaalada korkooda waxaad ku aqridaa naba'a Nuuxin, nabiyullaahi Nuux warkiisa ku aqri. Id waqti ugu war ah qaala nabi Nuux uu ku yidhi liqowmihi tolkiis, yaa qowmi tolkeeyo, in kaana sha'nigu hadduu yahay kabura inuu ku weynaaday calaykum korkiinna maqaamii nagaashadayda aan dhexdiinna ku negi ahay, iyo wa tadkiirii xasuusintayda biaayaatillaah, Ilaahay aayaadkiisa aanin xasuusinaho idinku waaninaa, haddii taas idinku weynaatay, fa calallaahi alla korkiisaan tawakaltu anugu tala saartaye, fa ajmicuu go'aamiya amrakum arrinkiinna goosta, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, ayadoo shurakadiinnu idinla jiraan, uma laa yakun yuusan ahaanin amrukum arrinkiinna gummatan qarsoodi calaykum dushiinna ka qarsoon, uma qduu iga taqallusa ilaya aniya ilaya aniga iga taqallusa, walaa tundiruuna ha ii suginnina. Fa in tawallaytum haddaad jeesataan, famaa sa'altukum inima weydiisan min ajrin wax ujraa, in ajriya maa ajriya, aniga ujradaydu ma ahaanin ilaa cala allah, Ilaahay dushiisa ma ahaanin, meel kale ma ahaanin. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ka mid noqdo min almuslimiina dadka Ilaahay u hoggaansan. Fakadabuu qowmu Nuux waa beeniyeen hu nabiyullaahi Nuux.
Fanajaynaahu Nuuxaan badbaadinnay, waman dadna waa badbaadinnay macahu Nuux iimaanka kula jiray, filfulki doontiiyaan ku badbaadinnay. Wa jacalnaahum Nuux qoomkiisii, wa jacalnaahum qoomu Nuux waxaan ka dhignay intii badbaaday weeye khalaa'ifa kuwo ku kala khaliif noqda fil ardi dhulka dhexdiisa soo qadaro. Wa aqraqnaa waa maashaynay uu Ilaah yidhi alladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna dadkii beeniyey waa maashaynay. Fandur bal fiiri nabiga subana, bal qof walba u fiiri kayfa sidee buu kaana ahaatay caaqibatulmundariina dadkii loo digay oo digidda diiday ciribtooda. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala aayaadkanna wuxuu nooga warrami rusushii Ilaah soo diray iyo ummadihii loo diray wixii dhex mari jiray qisaskoodii wax ka mid ah. Waxaana la kaga soo bilaabay awalu rasuulin ursila ila albashar, rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay basharka u diray oo dad Ilaah beeniyey loo diray la yidhi diinka alla gaarsii, waa nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Qaala tacaala Ilaah wuxuu yidhi watlu aqri nabiga subana calayhim calaa haaulaa'i alkufaar, gaaladan waxaad ku dul akhridaa naba'a Nuuxi nabiyullaahi Nuux warkiisa. Waa rasuulkii ugu horreeyey marka isagaa laga soo bilaabaa qisaska, sababtoo ah maba jirinba ummaddii nabi Nuux loo diray ka horraydee gaalaha maba jirin. Nabi Aadam nabi alluu ahaa, Xaawo feertiisa laga abuuray bidixdaana mu'minad bay aheed, carruurtoodu mu'miniin bay ahaayeen. Laga soo bilaabo nabi Aadan ilaa qowmu Nuux laga soo gaaro, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi 10 qarniyay ahaayeen, 10kaas qof qarnina calal islaamiyay ku sugnaayeen. Idan marka ummaddii gaalowday waxaa ugu horrayday qowmu Nuux, rasuul loo dirana sida xadiiska dheeraaya shafaacada ku sugan waxaa ugu horreeyey rasuul Ilaahay diree layidhi ummaddaas beeniday xaqa u sheeg, nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Watlu aqri nabiga subana calayhim calaa haaulaa'i alkufaar, gaaladan waxaad ku dul akhridaa naba'a Nuuxi nabiyullaahi Nuux warkiisa. Id waqti ugu war ah, id waqti naba'a ku tacalluji, id waqti ugu war ah qaala nabi Nuux uu ku yidhi liqowmihi tolkiisii, yaa qowmi tolkeeyo, in kaana sha'nigu hadduu yahay, kaanada isimkeeda sha'ni ka dhig, in kaana sha'nigu hadduu yahay kabura inuu ku weynaaday calaykum korkiinna maqaamii nagaashadayda aan dhexdiinna ku negi ahay iyo wa tadkiiri waanintayda biaayaatillaah Ilaahay aayaadkiisa aan idinku waaninaa, haddii arrintaasu idin dhibtay oo ay idinku weynaatay, fa calallaahi alle korkiisoo kaliyahan tawakaltu anugu tala saartaye, fa ajmicuu go'aansada ka jumla muctarida wey, facalallaahi tawakaltu, fa ajmicuunana waa jawaab shardigii. Fa calallaahi alle korkiisoo kaliyahan tawakaltu tala saartaye, fa ajmicuu gooya amrakum arrinkiinna gooya, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum ayadoo shurakadiinnu idinla jiraan. Wuxuu leeyahay rabbulcaalamiin nabiyullaahi Nuux qoomkiisii markii loo diray muddo dheerna wuu dhex joogoo 950 sanuu dhex joogay, aad ay u dhibsadeen. Wuxuu ku yidhi haddaad dhibsateen oo uu idinku cuslaado idinku weynaadeen dhex joogga aan idin dhex jooga iyo waaninta aan aayaadka alle idinku waaninaan subax kasta idinkula soo kallaha, subax kasta allaa yidhi Ilaahay keligiis caabuda, iska daaya shirkiga, alla deeca, iska daaya macaasida, aan maalin walba idinkula soo kallaha waagii baryaba, dii arrintaasu idin dhibtay oo idinku cuslaatay, ilaa qofka wax uga xanuun badan male xaqa hadduusan rumaysnayn. Ilaa 24 saac xaqu wuxuu sheegayaa dalaalkiisii, kufrigiisii, shartiisii, tiyuu ka diga, asna waa maqlaa, waa gubanaa, waa bislaana, markaasuu markuu maqlo wadnuhu danqana, marka wadnihiiyaa xanuunay, waa dhibsadeen. 24 saac acmaashoodii iyo cibaadaadkoodii yaa la ceebayna oo laleeya war waa xumaane ka hara. Markay aad marka u dhibsadeen wuxuu yidhi haddaad arrintaas dhibsateen oo idinku weynaatay, arrintu arrinaan daynaya maaha aniga, sidaasaan ku wadaa, ka tanaasulima, ka tanaasulima. Waxaa laydinka rabaa adinka tashada go'aan iga gaara, wax alla wixii adinku aad isleedihiin awoodaad u leedihin inaad aniga igu fulidaan go'aan iga gaara. Sanamyaalkan aad caabudaydaan leedihin waxbay taraan kaashada, dhammaan isku taga, go'aankaasi qarsoodiyuu noqon, barqadii go'aan cad inta noqdaan ugu fuliy. Fiiri, waa reer qowmu Nuux oo dhan marka laga reebo inta yartaa nabiga rumayday, Weliba waana tolkiis, maaha nin isleeyahay tolkaa kaa dhicinayo tol kale uu la hadlaa, waa tolkiis wax uu la hadlayo. Yuu isku hallaynaya, wuu sheegay Allaan tala saartay, Rabbiyaan tala saartay. Waa kuwaasaa nabiyaalku, waa taas dariiqada nabiyaalku. Dadka atbaacul ambiyana taasaa laga rabaa, dadka nabiyaalka raacay tan laga rabaa waa middaas. Waxa weeyaan haddaad Ilaahay rumaysan tahay tawxiidka iyo xaqa waa inaad sidaas nabiyaalka ugu kalsoonaataa. Rabbigaagana inuu ku difaaci karo waa inaad ku kalsoonaataa, oo aadan wax tasacsuc ah iyo wax tanaasul ah aadan ka samayn tawxiidka. Wax tanaasula hadday isku yimaadaan jinni iyo insi, waa inaad tidhaahda anugu asagaanan ku sugnaana, tawxiidkaanan ku sugnaana, waan ku dhimanaa insha Allah. Idinka waxaa laydinka rabaa ha u talala'aanina go'aankaad iga gaari lahaydeen. Ciddaad isku hallaynaydaana rabbulcaalamiin waa inay ahaato. Dariiqada nabiyaalku waa saas. Maaha nabi Nuux kaliya, horaan ugu soo marnay suuratulhuud, nabiyullaahi Huud calayhi salaam oo nafsu hadihi kelimaad dhahaya oo kale, kelimaad la macnaa, asagoo kule reer Caad adduunka qoomka ugu waaweyna ee gaalahu dhex jooga. Markaasuu leeya innii ushidullah washhadu annii barii'un mima tushrikuuna min duunihi fakiidunii jamiican uma laa tundiruun. Waxaan markhaati idinkaga dhigaya, Ilaahi weynaana ku markhaati gelinaya, aniga beri aan ka ah waxaad caabudaydaan, shirkigiinna waa diiday. Soo ma jeedaan? Fakiidunii jamiican ee hagarsada, uma laa tundiruuna, ha ii kaadinina. Yuu isku hadlaynaya Nebi Huud, innii tawakaltu cala Allah rabbii wa rabbikum, innii tawakaltu cala Allah Rabbii wa rabbikum. Saasay ahayn nabiyaalkooda, sidaasay ahayn. Qofka marka nabiyaalka rumaysan waa inuu dariiqiisu sidaas ahaado, waa inuu go'aankiisu sidaas ahaado, waa inuusan ka tasacsucin, waa inuusan gorgortan ka tegin, gorgortan waa inuusan ka gelin xaqa. Fa ajmicuu go'aansada, ay iczimuu weye, go'aan gaara weye. Fa ajmicuu go'aansada amrakum arrinkiinna wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, ayadoo shurakadiinnu idinla jiraan. Uma laa yakun yuusan ahaanin amrukum arrinkiinna gummatan qarsoodi calaykum idinka ka qarsoon. Waxaa rabaa go'aanka aad iga gaartaan go'aan qarsoon yuu noqon, go'aan cad oo fagaaro aad la timaadaan intaad go'aankii gaartaan fuliya barqada iyadoo loo jeedo. Uma markaad go'aanka gaartaan ka gadaal uqduu ilaya iga taqallusa oo ihalaaga, uqduu ilaya isoo gaarsiiya go'aankaas aad gaarteen igu fuliya aniga oo isoo gaarsiiya. Uqduu ilaya igu xukmiya aniga go'aankaas. Saddexda macno waa isku mid. Uqduu ilaya oo waxa weeyaan bimacna alxukmi laga dhigo, bimacna alhalaag laga dhigo, iga taqalluso, iga soo faaruqa iyo isoo gaarsiiya, saddexda macnood. Uma qduu ilaya iga taqallusa oo go'aankaas aad gaarteen igu fuliya. Walaa tundiruuni ha ii suginin, hal daqiiqad ha ii kaadinin. Fa in tawallaytum haddaad jeesataan oo daacada Ilaahay ka jeesataan, inaad Ilaahay addeecdaan haddaad ka jeesataan, famaa sa'altukum inima weydiisan min ajrin ujr. Ogaada haddaad daacada Ilaahay ka jeesataan, ogaada maslaxad anugu aan laha inaadnan igala tegin. Maxaa awalba ujro iyo mushqaayad idinkama riban aniga. Tawxiidka naseexayntaan idin naseexaynaa wax ujro iyo mushqaayad iyo qarashoon idinkaga rabo amaan hore idinkugu weydiisa ma jiro. Idinka unbaa wax ku weynaya, aniga wax ku weyma. In ajriya maa ajriya, aniga ujradeedu maahan ilaa cala Allah, ila korkiis maaha. Tanuna waa muhiim, dariiqada nabiyaalka weeye, waana dariiqada waxa weeyaan diinta lagu shubha tiro, oo ah qofka daaciga ee diinka sheegaya ummadda uu diinta u sheegaya inuusan maslaxad adduun ka raadin oo uusan weydiisan oo uu ka hufan yahay. Haddii kale dariiqadii ambiyaalka waa garab mara. Waa inuusan weydiisan ummadda uu u naseexaynayo oo uu diinta barayo dan adduun waa inuusan weydiisan, sababtoo ah weydiisiga uu weydiistaa waxay dhaawacaydaa dacwada iyo diinta. Waa inuu ujrada iyo mushaarka rabbulcaalamiin waa inuu ka sugaa, waa inuu rabbulcaalamiin ka sugaa. In ajriya maa ajriya, aniga ujradaydu ma ahaanin ilaa cala Allah, Ilaahay dushiisa ma ahaanin. Wa umirtu waxaana lay amray an akuuna inaan ka mid noqdo min almuslimiina, dadka Ilahay u hoggaansan. Macnaha idinku haddaad jeesataan oo ka tagtaan, aniga waxaan amranahay inaan dadkaas Ilaahay u hoggaansan ka mid noqdo, anuu Allaan u hoggaansamahay. Ogaada, meesha dadku u badan yahay raaci maa, dadkaada iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa yeeli maa, ma yeelayo. Laakiin waxaan anigu yeelayaa Allah i amray hoggaansan. Idinku haddaad diintaan, anugu Allaan u hoggaansama, Allaan u hoggaansama.
Ilaahay wuxuu nooga warramay dadkii sidaas loola hadlay ee sida xeesha dheer loola hadlay waxay sameeyeen ee meeshay ku dambeeyeen. Qof meel looga yeerayo, bala u yeerayso, naar looga yeerayo, adigu ma hanuuni kartid. Ilaah wuxuu uhi subxaana: fakadabuu, qoomkii waa beeniyeen, hu nabi Nuux. Fakadabuu, qoomkiisii waa beeniyeen, hu nabi Nuux. Fanajaynaahu, annaguna Nuuxaan badbaadinay, iyo waman dadkii macahu la jiray, fil iimaani kula jiray. Nuux iyo intii iimaanka kula jirtay intaasaan badbaadinay. Filfulki doontiiaan ku badbaadinoo doomaan saarnay markii daadku dhulka iyo cirkaba ka yimid. Ilaah wuxuu uhi subxaana: wa jacalnaahum, qoomkaas aan badbaadinoo qowmu Nuux waxaan ka dhignay intii yartahaydoo la badbaadiyey, khalaa'ifa, kuwa iskaga khaliif noqdo, fil ardi, dhulka korkiisa. Oo waa maxay macnaha? Kuwaas Ilaahay badbaadiyey ayaa dhulka la dejiyey markii laga xaaqay oo laga nadiifiyey gaaladii. Kuwaasaa dhulkii camiray, ayagiyaa batay, ayagiyaa isdhaldhalay. Waagii dambe carruurtoodii ayaa qaar gaaloobay, faracii dambe ayaa gaaloobeen. Markay gaaloobeen, reer Caada magacooda la dhihi jiray Nabiyullaahi Huuda loo diray. Nabiyullahi Huuda loo diray. Sidii oo kaleu tawxiidkii ugu yeeray. Qaar yaraa raacay, agtarkoodii waa diideen, ayagiina dhulkii waa laga xaaqo, waa laga nadiifiyey, waana la halaagay. Intii iimaanka laheedaa la soo reebay, intii iimaanka laheedaa dhulkii la dejiyey waa ku bateen, waa farcmeen, say isku dhaldhalaayeen. Waagi dambe dadkii ka farcamay aa gaaloobay oo kafara noqday. Banu aadamka waa noocaas. Ilaahay weyna iimaanku ku badbaadiyaa, muddo ka gadaalna kufrigay u laabtaan. Carruurtii dambe gaalowday waa reer Samuud. Ilaahay Nabiyullaahi Saalix u diray, Nabiyullaahi Saalix uu u diray. In yar baa raacday, intii kale waa diideen, Ilaahay waa halaagay. Saasay sunnatullahi ku socon jirtay, sidaas ay ku socon jirtay sunnada Ilaahay. Wa jacalnaahum, qowmu Nuux waxaan ka dhignay, khalaa'ifa, kuwii ku kala khaliif noqoda, fil ardi, dhulka korkiisa soo qadaro. Wa aqraqnaa, waa maashayno, waa xaaqnay, alladiina kuwii kadabuu beeniyey, biyaan ku maashayna. Waa qowmu Nuux, cirkana biyaa Ilaahay ka keenay, dhulkana waa ka keenay. Alladiina kuwii waan maashaynay kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayadaheenna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fandur, fiiri, Nabi Maxamedow fiiri, qof walbaw fiiri, ku cibro qaado, kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatulmundariina, dadkii loo digay oo rusushu u digeen oo xaqa diideen, siday noqotay bilciribtoodii. Sow ma noqon wax lagu cibro qaato? Marka qof walba ku cibro qaado. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: uma bacanaa, waxaan soo dirnay, min bacdihi, nabi Nuux ka gadaal, rusulan, rusul fara badan, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Shucayb, nabiyaal fara badan aan soo dirnay oo ka dambeeyey. Uma bacanaa, waan soo dirnay, min bacdihi, nabiyullaahi Nuux ka gadaal, rusulan, rusul ayaan soo dirnay, ilaa qowmin, qoomkoodiian u dirnay, qoomkoodii ayaan u dirnay oo nabiyullaahi Huuda la diro, reer Caada loo diray, nabiyullaahi Saalixa ka dambeeyey, reer Thamuud loo diray, nabiyullaahi Ibraahiim waxaa loo diray reer Ciraaq, nabiyullaahi Luut waxa weyn qoladii waxa weyn Saduum deganeeda loo diray, nabiyullaahi Shucayb ayaa loo soo diro, reer Madiyan aa loo diray. Qolo walba waxa weeye nabiyaa loo diray. Ilaah wuxuu idhi subxaana: fa jaa'uu, rusushii waxay ula yimaadeen, hum qoomamkii, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo tusaya Ilaahay inuu soo diray, run sheegayaan, aayaad cadcad oo tusaya Rabbulcaalamiin inuu soo diray ayaa Ilaahay weyne subxaana wa tacaala ayuu la soo diray, aayaadkaasay la yimaadeen. Fa jaa'uuhum, qoomamkii rusushii waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad oo tusaya Rabbi inuu soo diray. Famaa kaanuu, ma aysan ahaanin qoomamkii rusushu u yimaadeen, famaa kaanuu, qoomamkii rusushu u yimaadeen ma aysan ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaakii kadabuu bihi. Kadabuu faacilkeeda halkaa loo celin, waxaad u celidaa qoomamka laftirkooda, sida Xaafid Ibnu Kasiir uu maray. Famaa kaanuu, ummadihii qoomamkii rusushu u yimaadeen ma ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa shaygii kadabuu ay beeniyeen. Bimaa kadabuu maada markaas masderiya laga dhigay. Bimaa kadabuu bisababi takdiibihim, beenintii ay beeniyeen sababteed, bihi bimaa jaa'at bihi rusul, rusushu wixii ay la yimaadeen, min qablu, markii ugu horreyday, ay min qabli awali alamr. Markaas macnuhu wuxuu noqonaa ummadahan markay rusushoodu u yimaadeen markii koobaaday xaqii ka jirbadeenoo diideen, kadib iimaan dambe waa geli diid. Ka joogiddii koobaaday xaqa ka hakadeen Cuquubo ku noqotay. Welidaa sidaa daraaddeed wuxuu ku fasiray aayaddii suuratu Ancaam, wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi waan gedgedinaynaa indhahooda, quluubtooda, xaqa waa ka leexaynaa. Sababkuna waxa weeye iimaan la'aantii markii koowaad ay xaqa rumay diideen. Tanuna taasay la mid tahay yidhi falamaa zaaquu azaaqa Allah. Markii koowaad ay xaqa ka leexdeen, ilaahay wuxuu ku ciqaabay dib dambe inaan iimaan qalbigooda u gelin. Waana noocaas qofku marka koowaadoo xaqu u caddaado hadduu ka jimbado dib dambe xaqu qalbigiisa u geli mayo, cuquubo ilaahay qunfulu ku dhejinayo. Marka xaafidku wuxuu u fasiray famaa kaanuu ma aysan ahanin qoomamkii oo rusushu u yimaadeen liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa kadabuu bisababi takdiibihim, waxay la rumayn diideen beeninta sababteed, bihi bimaa jaa'at bihi rusul, wixii rusushu la yimaadeen ay beeniyeen, min qablu min qabli awali amr, arrinka awalkiis markii ugu horreeyday. Kadaalika dabooliddaas aan quluubtooda daboolnay oo xaqu geli diiday aan natbacu daboolnaa calaa quluubilmuctadiina, maahan ayaga kaliya, dadka xadgudba ee xaqu markuu caddaado ka joogsada nuucaasaan quluubtooda u daboolnaahu ilaahay. Nuucaas qofka mar hadduu xaqa inta ogaado dib kitaaba xoor u noqdo waa adagta inuu soo laabta. Waa dadka dadka ugu akhlaaqda xun noqda. Qofka diinta inta soo maray kadib ka faasiqooba wuxuu noqdaa dadka dadka ugu kufriga badan oo ugu fisqiga badan oo ugu xaaraan cunidda badan oo ugu akhlaaqda daran oo ugu naxariista daran uu noqdaa. Laakiin qofka hadduusan marka hore xaqu u caddaanin dib dambe xaqu inuu uga caddaadaa dhici karto. Marka nuucaas sida aan quluubtooda u daboolnay dhammaan muctadiinta dadka inta xaqu u caddaada xadgudba aan nuucaas quluubtooda u xirnaahu ilah yidhi subxaana. Adba waad arki karta xataa isku mid maahan mooryaanka asal iska mooryaan ahaan jiro weligiis aan kitaab soo marin iyo diin, oo macnaha waxaan ula jeedaa aan toosnaan soo marin, iyo qofka kitaaba xoorka ee waa wadaadnimo soo maray shaqa iskuma laha, wax shaqaa iskuma laha. Marka waa arrin aad u khatar ah. Macno kale, famaa kaanuu liyu'minuu kadabuu faacilkeeda waxaa loo celinaa qowmu Nuux, waana sida Ibnu Jariir iyo Baqawi mareen iyo aa'imo kale. Famaa kaanuu ma aysan ahaanin ummadihii rusushu u yimaadeen liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa diinkii, maadan mawsuulo ka dhig markaan, bimaa diinkii kadabuu ay beeniyeen qowmu Nuux bihi diinka min qabl horay ay u beeniyeen. Macnaheedu markaana wuxuu noqon ummadihii damboo rususha loo diray waxay mareen dariiqadii qowmu Nuux, oo waxa weeyaan xaqii ay diidi jireen qowmu Nuux kuwii dambena ma rumayn, kuwii dambena ma rumayn. Marka waa macno aad u fudud kaas. Kadaalika sida gaaladaas hore ilaahay quluubtooda u daboolay aan natbacu ilaahay u daboolaynaa huu yidhi calaa quluubilmuctadiina, dadka xadgudba oo xuduudda ilaahay ka gudba quluubtooda noocaasaan u daboolaynaa. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi uma bacanaa waa soo dirnay min bacdihim rusushaas ka gadaal Muusaa nabiyullaahi Muusaan soo dirnay, wa Haaruuna nabiyullaahi Haaruunaan soo dirnay. Waxaa ka dambeeyey rusushaas badneed ee hore ee u dhexayday qowmu Nuux. Waxaan rabaa nabiyullaahi Nuux iyo nabiyullaahi Muuse rusushii u dhexayday waxaa ka dambeeyey Muuse iyo Haaruun. Uma bacanaa waan soo dirnay min bacdihim rusushaas ka gadaal Muusaa nabiyullaahi Muuse iyo wa Haaruuna nabiyullaahi Haaruun ilaa Fircawna Fircoonaan u dirnay iyo wa malayhi odayaashiisii biaayaatinaa mucjisaadkeenniyaana la dirnay, aayaad cadcad oo tusaya rabbi inuu soo diray oo ay run sheegayaanaan la dirnay. Fastakbaruu waa isweynaysiiyeen inay rusushii raacaan, inay xaqi u khuduucaan way iska weynaysiiyeen. Seenu raacaynahayn annagoo dad waaweyn ah, way iska weynaysiiyeen. Ilaa wuxuu idhi subxaana wa kaanuu waxay noqdeen Fircoon iyo mala'iisii qowman qoom, qoomkoo mujrimiina dembiilayaal, mujrimiin dembiyaal waaweyn galay ayay noqdeen. Qaala tacala ilah wuxuu idhi falamaa jaa'ahum Fircoon iyo mala'iisii markuu u yimid alxaqu xaqii min cindinaa agteennana uu uga yimid. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid Fircoon iyo mala'iisii alxaqu xaqii min cindina agteenna uu uga yimid qaaluu waxay yidhaahdeen kanu ma ahan, xaqiyay ishaarayaan, kan uu nabi Muuse la yimid ma ahan ilaa sixrun falfal maahane, sixirkaasoo mubiinun cad oon sixirnimadiisa shaki ku jirin. Tanuna waxay tusaale kuugu noqonaydaa qaabkii gaaladu nabiyaalku ula hadli jireen. Marka Aflagaado kasta iyo cay kastoo lagu yidhaahdo mid la mid ah ama ka liidata rusushiyaa la yidhi. Idan marka inaad sabartay noqonay, taas saasay kugu xambaaray. Haddaad ogaato in rusushii markay qur'aan iyo mucjiso la yimaadaan la dhihi jiray waxa weeyaan sixir iyo falfal baad la timaadeen, waxay taasi kugu xambaaraysaa xaqa haddii lagugu caayo ama lagugu aflagaadeeyo sabar iyo dulqaad inaad u yeelato ood ogaato dadkaa qayr badan in sidan la dhihi jiray iyo si ka xunba, taasay kugu xambaaraysaa. Falamaa jaahum markuu yimid qoomamkii alxaqu xaqii min cindina agteennana uu uga yimid, qaaluu gaaladii waxay yidhaahdeen inna haadaa kan, oo waxa weeyaan diinkii nabi Muuse uu la yimid ah, inna haadaa kan la sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mubiinun bayinun cad oo sixirnimadiisa aan shaki ku jirin. Qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi ataquuluuna ma waxaad leedihiin lilxaqi liajli alxaqi, xaqa dartiis ma waxaad u leedihiin, lamaa jaa'akum markuu xaqu idin yimid, maquulu qowlkiya maxduufa, inna haadaa la sixrun mubiinun miyaad leedihiin? Intaasoo kale xaj ma markii xaqi idin yimid aad leedihiin waa sixir cad, saasuu ku yidhi nabi Muuse. Qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu ku yidhi ataquuluuna ma waxaad leedihiin lilxaqi liajli alxaqi, xaqa dartiis miyaad u leedihiin, lamaa jaa'akum markuu idin yimid, inna haadaa la sixrun mubiin, waa sixir cad, ma xaqaad leedihiin? Markaasuu ku celiyo wuxuu yidhi nabi Muuse asixrun ma sixira haadaa waxaan aan la imid, kan aan la imid ma sixiraa? Waa istifhaam inkaariya, musiibaynu ku dhacday oo indhaha beela ee ma waxaan aan la imidaa sixira ma u egyahay? Asixrun ma sixir baa haadaa kan, walaa yuflixu ma liibaanaa asaaxiruuna sixroolayaalku, sixroole ma liibaano, laa fi dunya walaa fi alaakhira, weligiis sixroole ma liibaano. Sixroole xataa waxaa la adduunka qani ka noqday lama arko, weligiis meel daranuu leeyahy, waxbuu sixraa, waxbuu ka daba wareegaa, weligiis adduunka kuma hodmo xataa aakhira intaan la gaarin. Marka sixroole ma liibaano. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii aji'tana ma noo timid? Fiiri marka sida gaalada u hadasho fiiri, maxaa yeelay maxaad ka faa'iiday gaaladu siday u hadasho markaad ogaato inaadan sidoodii kale u hadlin ood iska ilaalido dariiqooda, saasaa la rabaa inaad faa'iido. Qaaluu gaaladii waxay yidhaahdeen aji'tanaa ma noo timaaday nabi Muusow litalfitanaa inaad naga leexido darteed camaa shaygii wajadnaa aan helnay calayhi maaga korkiisa aabbaan aabbayaalkeen. Waa ku fahnay yidhahdeen Muuse, waxaad u timid wixii ab iyo awoowe laga soo gaaray inaad naga leexido. Waana runtoodu intaas u yimid, intaas u yimid, waa xaqiiqo. Ilaa ab iyo awoowe ayagu waxay ka soo gaareen gaalnimo iyo kufri iyo dalaal, soo maaha? Inuu ka leexiyo dariiqa rususha ku leexiyo oo jidka ilaahay ku rido, saasuuna ugu yimidba. Marka waa ay garteen wuxuu ugu yimid, laakiin waa diideen. Aji'tanaa ma noo timid ay yidhaahdeen litalfitanaa inaad naga leexido darteed camaa shaygii wajadnaa aan helnay calayhi maaga korkiisa aabbaana aabbayaalkeen, oo wa takuuna lakum, tanaysa been ku sheegeen, wa takuuna lakumaa adiga Muusa iyo Haaruun inay idiin sugnaato alkibriyaa'u weynanka, ay alcadamatu waalri'aas, madaxnimada, madaxnimaad raadaydaan miyaa? Saasay yidhaahdeen. Kursiyaad rabtaan, waa inu fahanne. Tanna garo marka gaaladu nuucaasay rususha ula hadli jireen. Markay rususha yidhahdaan war alla kaliya caabuda, ilaahay kaliya adeeca, ay dhihi jireen waa ku fahnay, kursi doonaad markaasaad gaashaan diinta ka dhiganaysaa, kursi doon aad tahay, markaasaad jaranjar lagu gaaro kursigaad nooga dhigan diinka ilaahay. Qaabta kafaradu hadlayaan fiiri. Waxay yidhahdeen wa takuuna lakumaa inay idiin sugnaataa doonaydaan alkibriyaa weynanka, ay ilcadamatu wari'aas fil ardi dhulka korkiisa lagu weynaado. Wamaa naxnu annagu ma nihin bimu'miniina kuwa idiin rumaynaya lakumaa labadiinay. Hadda nacam idinma lihin ay yidhahdeen. Waxaad sheegaydaan Muuse iyo Haaruunow idiin rumayn mayno. 14kii boqolkaan aqaan kaa aqsamaya ka adag soo maa. Kuwa hadal Fircoon, hadalkaas Fircoon iyo qoomkiisiya iskale. Haddaadan 14kii boqolkii akhrisayn xaa kuu haro gaalnimada? Gaal kaa weyno misagaa jiraba xad waxaad ku hadlayda waa hadal idab darraa, acuudu billaahi. Waxa weeyaan fiiri waxay kula hadlayaan Fircoon iyo waxay ku yidhaahdeen waxa aad la timid ma kaa dhegaysanayo, kuu rumayn mayno adig iyo Haaruun, saasay ku yidhaahdeen. Marka Waxa weeyaan wixii ab iyo awoowe laga soo gaaray waa la kala shaandhaynaa, wixii xaq ahaa waa la haysaa, wixii caadaa diintana aan ka soo hor jeedan waa la haysana, laakiin wixii dalaal iyo kufri ama macaasi ama bidco ama dembi ah waa in laga tago. Rusushana waxaa la u soo diray waa waxaas dadka inay ka leexiyaan oo ay ka dahiraan oo dariiqa ilaahay ay ku ridaan. Wixii saxoo la haystay waa la haysana, wixii caadaa oo aan diintu diidanayn xataa la diidima. Fiiri dhaqamada iska caadadaa oon diinkuna diidanayn xataa la diidima, laakiin wixii dalaal ama kufri ah ama shirki ah ama macaasi ah ama bidcaa ab iyo awoowa laga soo gaaray lagu dayma, waa ummadda waa laga dahiraa. Marka waa inaad ilaahay uga cabsato iska fiirido. Wa qaala fircawnu, fircawn wuxuu yidhi iituunii ii keena bikulli saaxirin sixroolo dhammaantiis ii keena, sixroolahaasoo caliimin oqoon badan. Falamaa jaa'a markay yimaadeen asaxaratu sixroolayaalkii, qaala lahum Muusa, nabi Muuse wuxuu ku yidhi alquu tuura maladii kii antum idinka mulquuna kuwa tuuraya aad tihiin. Falamaa alqow markay tuureen, qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu ku yidhi maladii kii ji'tum bihi aad la timaadeen asixru falfal weeye. Inallaaha allena sayubdiluhu waa buri doonaa. Inallaaha alle laa yuslixu ma hagaajiyo camala almufsidiina, dadka wax fasaadiya camalkooda. Wa yuxiqu allaahu alla waa sugaa alxaqa, xaqa waa sugaa alle bikelimaatihi aayaadkiisuu ku sugaa, walow kariha haba dhibsadeen almujrimuuna dembiilayaalku. Markii nabiyullaahi Muuse mucjisaadkii iyo aayaadkii uu la yimid iyo nabiyullaahi Haaruun, Fircoon wuxuu u arkay oo waxa weeyaan uu is yidhi waxaan waa sixir ee sixir inta keentid ka horgee oo ku mucaarad, oo dadku ha arkeen meesha laba sixir inay ku dagaalantay midna adkaaday. Macnaha dadkiiu xaqiiqadii ka leexina ilaahay aayaadkiisii iyo mucjisaadkii uu wuxuu ka dhigayaa farsamo banu aadan keenay. Markaasuu rabaa inuu ku mucaarado farsamo banu aadan. Wa qaala fircawnu, fircawn wuxuu yidhi i'tuunii iila imaada oo ii keena bikulli saaxirin sixroole dhammaantiin, sixroolahaasoo caliimin aqoon badan. Waa la keenay marka. Falamaa jaa'a saxaratu sixroolayaalkii markay yimaadeen, qaala lahum Muusa, nabi Muuse wuxuu ku yidhi alquu tuura. Markii laysku soo bannaan baxay ummaddii isku timid, uu yidhi balrido xagga dhiga waxaad haydaan. Alquu tuura maladii kii antum idinka mulquuna kuwa tuuraya aad tihiin. Waa tuureen marka nin walbaaba ul iyo xarigu siduu dhulka dhigay, markaase waxay noqdeen abeesooyin socona iyo masas. Falamaa alqow markay tuureen, qaala nabi Muuse wuxuu yidhi, qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi maladii kii ji'tum bihi aad la timaadeen asixru waa falfal, waa sixir. Ina allaaha allena sayubdilhu isaga buri doona. Marka hore xoogaa wuu cabsaday, laakiin isla markii waxyigaa soo degay. Xoogaa markii hore cabsiyuu dareemay, laakiin cabsidii ilaahay aayadu inta soo dejiyaa laha cabsan. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa qulnaa laa taqaf. Marka hore xoogaa cabsiyuu dareemay, waxyiga inta soo degaa ha ka baqi, wuxuu waa sixir, sixirna waxba ma ahan. Laa taqaf innaka anta alaclaa, ha cabsanin adaa sarreeye. Khalaas, ushii aad hayda dhigaa layidhi adugu. Wa alqi maa fii yamiinika, waxa gacantaada ku jira aduu dhulka iska dhig. Dhulkuu dhigay. Dhulka markuu dhigay khalaas waaba iska haldhakabsatayba, sida digaag waxa weeye masage loo dhigay ay mid mid u qaadatay, mid mid. Markaas iyadoo iska malabsayday ku soo hartay goobta oon wax ku nooloo kale la arag, wixii sixir la soo dhigay. Khalaas, ilaahay sidii uu waxa weeyaan noo sheegay wey. Hadalkii marka nabiyullaahi Muuse xaqiiqadiisii waa kanaa, in allaaha alle sayubdiluhu waa buri doonaa. Soo alle ma buri eber aa wixii sidii uu nabi Muuse sheegay soo ma noqon. Ilaa wuxuu uhi subxaana ina allaaha alle laa yuslixu ma hagaajiyo camala almufsidiina, dadka mufsidiinta camalkooda. Waa qaacido guutanuna. Fiiri, sideedaba waxa weeyaan qofku hadduu mufsid yahay ma hagaago. Waa boqor ninkaan, waa melig, mulkigiisii wuxuu rabaa sixir iyo dalaal inuu ku difaaco. Ilaahay ma difaacayo. Waxa weeyaan waa meeshay Soomaalidu yidhahdaan gacanta daahiraa wax dahirta. Baa rabta inaad wax islaaxido, waxaa la rabaa adugu inaad muslix noqoto horta. Marka hore adugu muslix noqo, ilaahay camalkaaga markaasu hagaajina. Daad adigu tuugta ood adigu qaatiltoo dadka disho ood adigu dadka dhacdo ood gabdhaha kufsato oo wax kastoo sharac adigu aad waddo, Ma dhici karto Ilaahay weynaa shaqadaada inuu marka dambe islaax ummadda ku gaarsiiyo. Ma dhici karto, ma dhici karto ummaddu inay ku islaaxdo oo waxa weyan aayatiin wacan lagu gaaro oo masaalaxe lagu gaaro oo wanaag lagu gaaro. Waxaa la rabaa adugu horta fasaadka adigu jooji, kufriga iska daa, tawxiidka ilaali adugu, dhiigga muslimka iska daa, qofkaan mudnayn in la dilo ka leexo, xaad u dilo, ha dhicin ummadda oo maalkooda kaa nabad galo, cirdigooda waa diin, ha ka kufsan gabdhaha, ha dhicin, ha isbaaraysan, adiga isdahir horta, markaasaad ummadda dahiri kartaa. Laakiin war qofka mufsidka ee kufriga iyo shirkiga iyo macaasida iyo sixirka ka daba wareega, war qofkaasu islaax ma keeno, waxna ma hagaajiyo. Marka waxaad haddaad inaad rabto inaad wax hagaajido, kow horta adaa la isdahira. Gacantaada najaasaysa haddaad tiraa weelkan ku dhaqa ka war, makuu dahiraysaa? Kalla, way sii najaasayni. Marka waxa weeyaan gacanta daahirkaa wax dahirta garo. In Allaha alle laa yuslixu ma hagaajiyo camal almufsidiin, dadka mufsidiinta shaqadooda Ilaahay weyna ma islaaxiyo. Wa yuxiqu Allah, Ilaahay waa sugaa alxaqa xaqa, xaqa si kastaa loola dagaalamo, sixir ka horkeen, been ka horkeen, dicaayad iyo brobaganda kufur, waxa weeyaan Ilaahay xaqa isagaa sugaya. Wa yuxiqu allaahu, alla waa sugaa alxaqa xaqa bikelimaatihi biaayaatihi ku sugaa, kelimaadkiisu ku sugaa aayaadkaa, walow keliha haba nabcaadeen almujrimuuna gaaladu, mujrimiinta dembiilayaalka ayagu xaqa.